Shirkan way isugu yimaadeen odayaasha, cuqaasha, solaadiinta, nabadoonnada iyo waxgaradka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayay si wada jir ah u taageereen, islamar ahaantaasina mowqif midaysan ay iska taageen arrinta qadiyadda Somalilan, adkeynta nabadgelyada, sugidda xuduudaha iyo madax bannaanida dalka. Hadal uu kulankaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan, mudane Maxamed Nuur Caraale, ayaa uu ku sheegay in xukuumadda Somalilan ay ka shaqaynayso nabadgelyada iyo xoojinteeda, iskaashiga iyo wadajirka ummadda oo ah midda uu dalkani hore ugu soo caanamaalay. Wasiirku waxa uu xusay in xukuumaddu mar walba ay diyaar u tahay in wax kasta oo tabashaha lagu dhammeeyo wadahadal. Hase yeeshee wasiirku waxa uu caddeeyey in wixii xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkan aan cidna laga yeeli doonin.
Gogol la fidiyey, wadahadal maantana diyaar loo yahay. Sidoo kale maanta halkay maraysana nabad baynu diyaarna. Nabad waxaynu ku doorsanaynaa ma jirto, waayo waxay Somalilan ku faantaa waa nabad. Nabad baynu maantana diyaaru nahay haddii walaaladeen laga helaayo, laakiin haddii dumin ay tahay oo qarankii la duminaayo, dee yeeli mayno, ma yeelayno, ma aqbalayno. Beesha aynu walaalaha nahay waxaynu ballan qaadaynaa shacab iyo cuqaal iyo waxgarad innagoo isku tiirsan inaynu nabadooda diyaar u nahay oo soo dhaweynayno. Laakiin Cali Khaliif Galaydh iyo inta la socotaa, isagoo shalay Somalilan diido yidhi Soomaali weyn baan doonayaa, ka ogolaan mayno inuu maanta beel ka mida yidhaah waa dowlad. Dhammaan Somalilan nabad baynu kaga shaqaynaynaa, laakiin haddii ay qarin dumis timaado, soo ballan qaadi mayno inaynu nahay shacab mid.
Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilan, waxa uu ugu baaqay odayaal dhaqameedyada dalka Somalilan in xukuumadda laysgarab istaago oo lagala shaqeeyo howlaha sugidda amniga ee ay waddo. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka Somalilan ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada tashado xaaladda dalku uu haatan marayo, waxaanay caddeeyeen sida ay muqadaska u tahay difaaca dalkan iyo sugidda xuduudihiisa, iyagoo iftiimiyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay xukuumadda ku garab istaagaan adkaynta nabadgelyada, sugidda xuduudaha iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Inaanu idin taageerno, inaanu idin maqalno, inaanu go'aankii madaxweynaha aanu ku taageerno oo Khaatumo seeg aanu dalka. Waxa weeye shirkii halkaa ka dhacay Khaatumo seeg buu ahaa. Waxaa la yidhaha Khaatumo seeg, Khaatumo seeg waynu ka badbaadinaa dalka.
Waxaanu leenahay, walaalayaal, cid fidma idin gelinaysa oo maatidiina laynayso, dalkiina burburinaysa ha u dhaganuglaanina. Awalba isku mid baynu ahayn, isku dal baynu ahayn, isku dawlad baynu ahayn, waxba inaga dhexeeyey. Cid inagu soo duushay oo ina kala furfuraysa oo dhibaato inoola socota oon iyaga dadkoodii iyo dadkoodii midna dalkaanay dhex joogin oo meel gaara soo dhigtay ha u dhaganuglaadha baanu idin leenahay.